Waxaa kula wadaagi doonaa afar serum ama lix serum haddii aa heshid. Intaa kuu saara serumta waa tana, waxaa la dhahaa salicylic acid. Waxaa in kugu soo saaraa hal hal si aa uga faa'iidaystaan oo sawir uga qaadataan oo magac usoo dhawaysataan oo raadsataan. Abaayoy, 6 bilood toos u marso, jawaabaa kaa sugaa. Vitamin C-ga asaga waa muhiim, muhiim jiddan waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waad isalaamay walaalaha qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa miskiintiini mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaa hor ila joogto, ku mahadsantaha. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambeelka furo, saaxiibadii kamid noqo. Bacda salaam, gabdhaha igu xiran, gabar kamid waxay soo weydiisay su-aashan. Waxaa rabaa si daacada inuu caawiyo ugana jawaabo haddii uu nasiibka caawiyo. Ayadana waxaa kala jeeda nasiibka caawiyo. Waxaa kula wadaagi doonaa afar serum ama lix serum haddii aa heshid. Haddaa Soomaali joogto, waa heli doontaa. Saa arkay gabdho badan oo xayeysiinaya TikTok oo Soomaaliya waa la geeyey. Sidoo kale marxaladan waxaa kaga caawinaya, anaa soo maray nabro gadgaduudan, finan, haaro, dadka maqaarka xun oo ah oo sensitive-ka, cunto kastoo cunaan yani idhibaayo, isxoqi jire. Marka waxaan kula wadaagi doonaa afar serum ilaa lix serum. Lixda serum, labada lixaad, labada kale yani qasab qasab maaha, laakiin labada afarta xooga qasabku ah araba inaan kula wadaago. Waa inaad daacad u ahaato oo mar walbana asaan u wadataa. Okay, saara oo soo qaatay maadaama soo baxayo magaalada aan kasoo tegayna, xaafadeena oo aan wareeg soo aadeynay, aan uurlaab soo aadeynay. Mid kastana magaceeda kusoo qortay. Saa ujeedin, meeshan afar shay uga jeedin. Intani waxaa uga jeediin afar kale, laakiin xabada iga dhamaatay. Sideed xabo waaye. Laba xabo beauty waaye, anaa isticmaalo, wejiga ku qurxinayaan ama qurux kaaga dhigayaan. Okay, lixda kalena waxyaabaha idin sheegaa oo isticmaalaa dadka sensitive-ka ah, ukunta, hilibka, waxyaaba badan ay dhibaayo markaa cuno. Dadka wejigu i gaduudan jiray xilliga oo summerkan, wejigu i gaduudan jiray oo qoraxda jirto. Hadda alxamdulilah wejiga ima gaduuto. Qoraxdii doontaha jirto, ilaa ma 40 noqoto qoraxda, ana wejiga ima gaduuto. Hadda qaboobaha markuu qabowga imaadana wejigu i gaduudan jiray. Alxamdulilah ayadan ima gaduuto. Haddii aan dabaalanayo oo xilliga summerka aan meelaha dabaash aadno kale, wejigu i gaduudan jiray markaa biyaha kasoo baxo. Dhibaatadaas dhan waa qabay. Sidoo kale haaro fara badan waa lahaa, fara badan, saddex meelood laba meel iyo bara iga dhacday. Macnaha wejigayga wuxuu ekaa baatigaas aan wato kale, zaaid uu ahaa. Okay, heer waxaa gaari jiray mask a xiran jiray, sababta uurka mubaaragu zaaid igu noqday. Hadda qofka iisoo dhawaado unbaa wejigayga yani dareemaya in haara leeyahay, laakiin yani qofka marka la arko haarahayga muuqdaan. Awalna si waadix u muuqdeen, ilaa wax madow wejigaaga saaran oo qarsoomayna ahaayeen. Saas hataa number one waxaa iska dhaafaysaa waxyaabaha oo haddaa isticmaashad kareemaadka oo laisku cadeeyo kale, waad iska iloobeysaa daarta inaad serumyadan aa bilowdo. Sidoo kale waa inaad daacad u ahaataa. Sidoo kale waa inaad waqti siisaa wejigaaga iyo serumyada isku daysaa. Macnaha daacad u ahaataayo, waqti kasta aa marsataa oo wax kale aad ku lifaaqin. Sidoo kalena time aa siisaa. Waxaa rajeynaya inaad Soomaaliya ka heli doontid. Gabdho badanoo Soomaaliya joogo ku xayeysiinayo geeya waa arkayay. Qasabna maahan shirkadda hadda inta kusoo saari doono. Ana caagadaha kusoo shubtay, magacyo iguma qorna, saa ujeedin, laakiin shirkadda hadda inta idin soo saari doono qasab maa inaa heshid. Magaca bisaa qoranaysaa oo dhalada meesha kusoo saari doono magaceeda bisaa qoranaysaa. Ondan waxaa la aadaysaa meelaha skin careka lagu gada. Soomaaliya joogtid waa ka helaysaa, ayadoo shirkad kale ka helaysaa. Waa macquul in shirkadaha ay kala tayo fiican yihiin, serumyada ay kala adag yihiin, laakiin qasab ma asla shirkadda inaa heshid, sababtoo ah Soomaaliya waa la keenay original, laakiin dad badan oo dhahaya maqle fake waayo, original ma ahan. Haddii aad Turkiga joogtidna waa nasiibkaaga, waa helaysaa iyadoo original ah. Yurubtaankan, Ingiriiska, Mareykanka, iyadoo original waa helaysaa. Anyway, kareenkan qoraxda markaa soo baxayaa soo qaaday si aan u baroobeeyo. Waxaana kasoo gaday Doqlos, laakiin saa waad ogtihiinba, dadka haaraha iska leh waxaa loogu talagalay yani skincare oo qaas ah oo loogu talagalay dadka haaraha, oo yani madowgaas intuu ku marsan yahay qoraxda kaa caawinayo. Kareenkaas asagana intaa kusoo saara. Hadda alaabta kale oo igu jiraa inta hadda ima yaalo, boorsadan iguma jiro. Adigo intaa sawirada inta idin soo saara, waxa dhan Googlahan kasoo qaadi doona, maadaama serumyada aan wadin, ayagoo dhalay aanan wadin. Tan marka baroob ahaan usoo qaaday, laakiin ma aha dadka loogu talagalay haaraha ma ahan. Okay, marka waxaa kula wadaagi doonaa afar serum ilaa lix serum. Magaca qoro, ha degdegin, waqti sii. 2 isbuuc intaa marsato ha dhihin waxba igama tarin, ha dhihin. Sug ilaa iyo 6 bilood aa resultiga arkaysaa. Haddaa tahay dadka maqaarka adag, hadaa tahay.
Ilaa 6 bilood. Maalintii aa 6 bilood aa maraysid ka horba waa arkaysaa result-i. Haddii dadka maqaarka jilcan aad tahayne, durbo xilli hore arkay. Aniga wejigeyga xilli hore ii jawaabay, sababtoo ah gaduud badan ay saarnaa, finan badan ay saarnaa, haaro badan ay saarnaa. Hadda hal xabo oo finan nin wejigeyga ma lahan, finan dhan iguma yaalo. Haarahan way socdaan, way macsalaameynayaan, alxamdulilah. Marka kow waxaad u baahan tahay, waxaa horta waxaa ka cabatay haaro iyo finan. Saa u maleyna wejiga ma gadgaduuto, laakiin maca daalika salicylic acid waxaa jirto ayadoo loogu talagalay dadka wejiga qaleelka ah, iyo waxaa jirto ayadoo loogu talagalay dadka wejiga qoyan. Intaa kuu saara serumta waa tana, waxaa la dhahaa salicylic acid. Waxaa in kugu soo saaraa hal hal si aa uga faa'iidaystaan oo sawir uga qaadataan oo magac soo dhawaysataan oo raadsataan. Salicylic acid waxay kaa caawinaysaa gadgaduudka, waxay kaa caawinaysaa madmadowga, waxay kaa caawinaysaa nabarkii oo kugu haray. Nabraha markay kaa ba'aan, madmadow ay kugu reebaan, way kaasii qaadaysaa. Haaraha way kaa caawinaysaa, waxay ku siinaysaa shining, waxay ku siinaysaa midab yar dhalaal oo qurux badan. Okay, waxyaabo badan ay qabataa serumtan. Markaa soo gadanaysa, waxaa jirta ayadoo oil ah iyo ayadoo qaleel ah. Macnaha waxaa kala jeedaa ayadoo loogu talagalay dadka wejiga qalalan iyo ayadoo loogu talagalay dadka wejiga qoyan. Iska ilaali oil ayadoo isiyaa dhehaysaa markaa gadanaysa. Ayadoo oil isii, wejigayga waa dry ama wejigayga waa oil, waa dalbane. Haddaa Yurub joogtid, meesha aad kasoo gadanaysid u sheegay, ayaga kuusoo bixinayaan. Waa fahanteen soo maha? Serumta koowaad waxaa la dhahaa salicylic acid. Waa fahanteen? Inta nooga dhig. Tan labaad waxaa waaye niacinamide acid. Niacinamide acid, niacinamide waaye. Marka waxaa isku marsanaysaa niacinamide iyo salicylic acid. Salicylic acid waa tii hore idiin sheegaya, tan hadda inta saarna waa niacinamide. Niacinamidean iyo waxaa isku marsanaysaa salicylic acid. Marka hore niacinamide-ka marsanaya, kadibna salicylic marsanaya, and then moisturizerka adiga ku naasibaa marsanaya. Kareenka qoraxdana qasab waaye. Isbuuca ugu horeeyo ama bisha ugu horeysa waxaan kugula talilaa, maadaama finan badan aa ka sheegatay, inaad labadan serum ah habeen iyo maalin aa ka dhigato, sababtoo ah finanka dhanay kaa qaadayaan, madmadowga dhan oo hahda hore kaa qaadayaan, yani gadgaduud kaa baabi'inayaan, waxa dhan way kaa burburinayaan. Markay finanka ay kaa baaba'aan oo 2 isbuuc ama bil aa labadaas serum aa marsato iyo moisturizerka ku anfaco, kareen qoraxna qasab waaya, ha iloobin. Haddaa skincareka bilaawdid, kareen qorax qasab waayo. Kareenka qoraxda ka marsanaysaa kowna, moisturizer aa ka hormaray kareenka qoraxda. Markaa niacinamide ka marsato oo salicylic aa marsato, kareen waxaa marsanaysaa kareen caadiya, moisturizer caadiya, kadib aa kareenka qoraxda marsanaya, waa ku baxaysaa. Wax laisku cadeeyo iyo kareen chemicalna waa iska iloobaysaa. Kow, halkaas uga tagnay labada serum, niacinamide iyo salicylic acid. Xagga dhig. Waxaa kusoo haray laba kale. Waxaan ku dhahay afar waa muhiima, sooma? Labadan intaasay kaa caawinaysaa. Labada kale waxaa marka oo muhiimka ah, gabdho, oo wallaahi aada iiga soo duceyn doontaan, glycolic acid iyo lactic acid. Labadaas serumne habeenkii aa marsanaysaa. Waxaa la hadlaya gabadhan. Labadaas serumne habeenkii aa marsanaysaa. Gabadhan inta lamid la hadlaya. Hadda aniga glycolic acid waa kana, igama haro. Okay, waa kusoo qortay, saa ujeedin magaca mujeda, glycolic mujeda waaye, igama haro, biyo camal waaye. Madowga iyo haaraha hawadu ku cunaa. Adiga dhan waxaa noqonaysaa wax kale. Wejigaaga dhan wuxuu ka dhigayaa bismillaahi maasha Allah. Ani wixii inaasibo oo aan ka helo oo dhan waxaa jeclahay gabdhaha igu xirnaa la wadaago. Bahashaan hadda kahor waa idiin soo geliyay, anoo weliba bilbilaaw ayaa oo 6 bilood bis marsanaya, maaqa 4 bilood waxay idinla soo orday. Sababta anoo waxaa jeclaa sheega inaan soo tijaabiyo, kadib aa idiin keeno. Anoo 4 bilood isticmaalaya oo natiijada helay aa idinla soo orday. Haddana muddo kasoo wareegataba, sanadii abafa isticmaalaya, wallah igama harto. Waa marsadaa maalintii ama habeenkii hal maraa marsanaysaa. So ayada iyo waxaa isku marsanaysaa lactic acid. Tan koowaad maxaa waaye? Glycolic acid iyo lactic acid, labadooda is agyaal intaa idin soo saaraa sawiradooda. Labadan habeenkaa marsanay, abaayoy. Moisturizer iyo kareenka qoraxdana markasta waa qasab. Moisturizer hadda meeshaan kusoo shubtay, mujeediin, inta kusoo qaatay maadaama safar iska ahaa socdo. Moisturizer marsanay, kareenka qoraxda marsanay. Abaayoy, 6 bilood toos u marso, jawaabaa kaa sugaa. Labada kale oo aan ku dhahay beauty waaye, qasab ma ahan. Glycolic acid iyo lactic acid habeenkii marsanaysaa, niacinamide iyo salicylicna maalintii marsanaysaa. Sidoo kale waxaa kaloo muhiima vitamin C.
Vitamin C iyo hyaluron. Sidoo kale wejiga haaraha vitamin C madowga uu kaa caawinaa, zaaid uu kaaga caawinaa. Welibana vitamin C-ga asaga waa muhiim, muhiim jiddan waaye. Waa ilowsanaa, waa iga hoos baxsaneed. Vitamin C-ga habeenaa marsanaysaa, moisturizer ku marsanaysaa, kareem qorax ku marsanaysaa. Habeen kalena waxaa marsanaysaa glycolic acid iyo lactic acid. Habeen maalintan waxaa marsanaysaa niacinamide iyo salicylic acid. Niacinamide iyo salicylic acid waxa ay kuu qaban doonaan wax maskaxdaada yani deeqeynin waayo, yani aad aamini doonin waayo. Laa wejigaa ku gaduudan doonin, laa wejiga fin dambe, fin dambe makaa soo baxay. Ani waa weji xumaha wada dheh, wax kastoo cuno sensitive ku yeeshaa. Haddana niacinamide iyo salicylic acid wax kastoo cuno fin igama soo saaraan. Habeeni maalin ma marka guriga aan joogo hoosh aan qabanay, intaan marsado, aan moisturizer marsado, qorax marsado, aan howsha qabsadaa. Intaa mask ani aan samaysto, guriga ku samaysto, intaa wejiga marsada, howsha qabsadaa. So soo baroobey shantan serum, soo baroobey adigoo duceynaya, hubaa inay usoo noqon doontid. Wixii aad ka faa'iiday walaalkan waa loo sheegaa. Adiga iyo inta kula mid ah waxaa rajeynaa inay video ay ka faa'iidaystaan. Soo baroobey 6 bil. Maxaa waaye? Waxaa aaminsanahay haddaa 2 bil aa marsato inay isbedel weyn aa ka dareemayso, isbedel weyn, isbedel weyn oona stress welibana. So insha Allah hadda kadibna skin careka waa idii soo celin doonaa, maadaama hadda 2 sano iyo above aa isticmaalaya. Sanadka saddexaad ay socda skin care ku jira. Aniga wixii ka horeeyay waxaa u ekaa cirkaas wax laga soo tuuraan u ekaa, oo Ilaah baa ku dhaartay, aniga dhan cuqdada ay u dhacday, cuqdad wejiga cuqdad ka qaadi jiray. Alxamdulilah, haaro badan badan oo zaa-id ee gaduud, wejiga i gaduudanayo, wax kastoo cuno i dhibaayo, finan a iga tegeynin, rafaad, silac. Laakiin Ordinary maalintaa bartay maalin kheyr badan ahayd, ma fahantay? Marka ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Sidoo kale gabdhaha saas oo kale su-aasha muhiimkiisa weydiin waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Skin care waa soo celin doonaa. Waxaa weliba idin wadaagi doonaa serumyo badan oo badan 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 aan broveeyey oo hadda muddaas 2 sano above-ta aan isticmaalaya. Ani wax badan aan isticmaalaa, sideed camal aan isticmaala, sideed camal. Insha Allah hal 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 ayaan kugu soo sheegi doonaa. Marka kheyr aad rajeynaa. Snapkaygana gabdhaha isoo weydiina, inta idin soo dhiga snapka, su-aasha qabto ayadana iga soo weydiiya. Nasruja 5 ay ku qoran, Nasruja 5. Intana waa idin soo saara insha Allah haddaan iloobin. Marka kheyr aad rajeynaa. Intaa video lamada kulmi doono, bashbash iyo barwaaqo ayaan kaga tagaa. Gabar walba oo problemkan qabtana video usii share garay si ay uga faa'iido. Adna waxba kaa dhibayo, ayadana way ka faa'iidaysanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.